Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo wada caawiya ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka gudub ee kubadda cagta ay ku jiraan arrinta Liverpool iyo la wareegida Ekitike. Suuqa dhan iyaga xoog ku haysta Liverpool, waa laga yaaban yahay. Waxaanu eegi doonaa arrimaha ku aadan ninka la yidhaahdo Arteta oo galabto ka farxiray Arsenal, arrinta Gyökeres. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey Barcelona, Ballon d'Or-kii iyo akhbaaraad kale oo ku saabsan Manchester City iyo guud ahaan ciyaaraha. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like iska dirkan asxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan baan idin asxaabtahay. Soo gudubda barnaamijkeena waxaa qaadanaya Camil Light Product. Ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiinada weight gainka iyo weight losska iyo sidoo kale kuwa jirka lagu dhistaa. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqanaya. Habeenku waa ka Liverpool waxaa la hadalhayaa in Maraysaadku kasoo degayay saacadaha soo aadan Hugo Ekitike, kadib markii saacada ugu dambeeyay la dhameeyay arrinkiisa. Waa rasmi da warkaas alloya ma ahan. Marka Ekitike saacadaha soo aadan ayuu mataqaanaa runtii imaanaya Liverpool. Tijaabada caafimaad wuxuu marayaa maalinta beri ayuu maraya Talaada. Heshiis 6 sano ayuu qalin ku duugay, wax walba waa la dhamaystay. Ninkan Liverpool waa la wareegeen. Marka waxa weeyaan yaa madax fudeedka Liverpool balfiir iyo Arsenal yacni ay mataqaanaa suuqa ku wareersan tahay. Muxuu u muuqdaa Fabrice inuu leeyahay niman shaqo u diyaarhan weeyaan nimankaas mooyaane in layga shakiyo Arsenal idinka i keedin buu idin leeyahay runtii. Laakiin Gyökeres war baa ka jira. Macnaha saawid waxaa la yidhi intaan kaa sugayna inaad tiraahdo dhan Fabrizio, waxay yidhaahdeen adina waad ciroobaysaa, annagana waan ciroobaynaa, yacni waan wada duqoobaynaa. Laakiin macnaha wuxuu leeyahay waryahay dadka iyagaa shaqa diyaar u ah mooyaane dadka shaqada diyaar kuwaa kan. Isbuucii hore lasoo galay Ekitike arrinkiisa, waana la qaatay. Saacad ugu dambeey waa dhanoo meel kasta caalamka lagu qorayaa in heshiiskan soo dhamaaday, ninkan soo duulayo, tijaabadiisa caafimaad uu marayo. Marka wuxuu yidhi nimankaa kala gacan fudud, kala madax fudud, kala madax suuq fudud, yaa suuqa ay kala madax fudud yihiin buuri, macnaha saasuu kala jeedayo runtii. Marka waxa weeyaan nimanka waa iska dawareegkooda baa badan Arsenal. Marka Ekitike oo Liverpool imaanaya kusoo kordhi kara ayaa la hadalhayay runtii. Seasonadii soo dhaafay dib loo eegay. Seasonka hadda Frankfurt wuxuu dhaliyay 22 gool, kii ka horeeyey afar gool bis uu dhaliyay, xoogaa iyo soo yara kacmi jida. Kii kasii horeeyey Biish markuu joogo afar uu dhaliyey, Rams markuu joogo 11 buu dhaliyay. Runtii xoogaa Biish uu ku khashkhashadnaa, yani boos badan ma helaynin qofka markii Janis lasii soo kacayayo. Marka waa statistics sanadii lasoo dhaafay weeyaan. Ninkan wuxuu qayb ka noqday ciyaaryahanada ugu qaalisan kooxda Liverpool buu qayb ka noqday. Ninkan hadda arrintiisa la kala fududeeyey, hadda nin easy ku yimaaday ma aha, waa nin lacag fiican ku yimaaday. Ninkan taariikhda Liverpool waxaa ka qaalisan kaliya Wirtz oo 116 milyan ku fadhiya iyo Nunes 85 milyan ku fadhiya, Konate 9 milyan buu ku fadhiyaa, ka qaalisan Van Dijk, Alisson iyo Szoboszlai. Midda kale, nimankan Liverpool la yidhaahdo suuqan iyaga xoog ku haysta kadib markii Ekitike gacanta ku dhigeen galabta. Liverpool suuq waxay ku bixiyeen 295 milyan seasonkan. Guud ahaana hogaanka suuq iyaga haya yaa iyo hogaanka seasonkan lacagta ugu badan ciyaaryahanka lagu wareegay record British Wirtz. Isaaq bay ku jibin lahaayeen, Isaaqina waa joogay, taasoo ka dhigan cidna inaan hogaanka kala wareegi doonin. Macnaha marka la eego yaa seasonkan lacagta ugu badan lagu bixiyey hal ciyaaryahan haddii la yihahdo iyaga ugu badano. Laakiin seasonkan guud ahaan marka la eego suuqa Premier League, Liverpool baa 290 milyan suuq ku bixisa ugu badan, Chelsea 218 milyan, Man City 108 milyan, Arsenal 103 milyan, Spurs baa kusii xigta, Sunderland baa ku xigta. Runtii waxaa leeyahay runtii Ekitike waxaa yacni heshiiskiisa fududeeyay baa leeyahay runtii dhajmaanka Arne Slot, isaga ka dhaadhiciyay baa leeyahay runtii ciyaaryahanka inuu halkaa yimaado. Sidoo kalena wuxuu u sheegay in kooxdiisa uu fit ku yahay ya. Marka ninkan Manchesterna waa tii ay rabeen, sidoo kale Newcastle waa tii ay rabeen. Slot wuxuu kusoo baxay baxar maalin hata waxaa la lahaa Bayern Munich ninkay doondoonayeen iyo City. Wirtz isaga ka dhaadhiciyey inuu Liverpool yimaado. Aabi Bakal wuxuu yiri heshiiskan waxaa yacni fududeeyay yiri, macnaha wiilkii ka dhaadhiciyey inuu Liverpool yimaado Arne Slot. Marka Arne Slot oo hadda unba Ingiriiska yimaado waxa u muuqdaa macallin waaweynka ah oo ciyaaryahanada qaarkii telefoonka wacaba dhan ka dhigaya hawsha. Waxaa la leeyahay khadka telefoonka live ayuu u galay runtii ninka kan uu ku qanciyay baa lagu leeyahay runtii, ya video call buu u galay baa lagu leeyahay runtii. Marka waka Liverpool marka seasonkan Jeremy Frimpong oo 9 milyan, Kerkez oo 40 milyan, Mamardashvili oo 29 milyan seasonka hore ay gateen maqnaa, Wirtz 116 milyan iyo Ekitike. Marka Liverpool waa soo dhigatay. Liverpool waa laidin sheegay, waxba in laidinma qarinayo. Liverpool waxay rabaan kubadda cagta Ingiriiska inay xoog ku haystaan bay doonayaan, sidii Man United muddo ay ugu maamushay kale kubadda cagta Ingiriiska, City kale mar u maamushay. Ugu badnaan waxay rabaan inay Man United ka saramaraan, koob badan bay rabaan, Ingiriiska dhanna ay iska maamulaan waqtiyada soo aadan. Nimankan shida lagu gaay, niman saan suuqa u galayo ya waxa ladima qarinay. Nimankan waxay rabaan inay kubadda cagta England muddo ay xoog isaga haystaan bay rabaan. Waxaan sir ma ahan, nin walba oo isdiyaari. Liverpool waxay rabtaa inay kubadda cagta Ingiriiska Xog qabata bay doonayaan runtii hogaanka u qabtaan, xaaga soo aadan ku guuleystaan horyaalkoodii 21aad ka badan Manchester United. Marka inay cardaadiqad ka dhigan bay doonayaan kooxaha Ingiriiska. Marka waa ka kolley waataan saacad ugu idin niri, Isak haddii la waayo xataa Ekitike lagu moodi karaa, sababtoo ah Ekitike seasonka lasoo dhaafay horyaalka marka la eego dhinac walba wuu kaga fiicnaa. Marka goolasha la eega mooyaane, waxaa lasoo dhaafay marka la eego caawinta wuu kaga fiicnaa Isak, shuudadka targetka wuu kaga fiicnaa, Janisada uu kaga fiicnaa, weynka la abuuro gebis xataa uu kaga fiicnaa. Marka ninka iska jira, ninka nin buluketi maane waa ka. Marka nimanku sanadkan Bundesliga iska galeen oo ciyaaryahanadu kasoo daldalanayaan, laba muhiim bay kasoo qaateen, waana Wirtz ninkan xitaa Jeremy Frimpong. Marka waa ka Liverpool sidoo kale war series baa ka jira oo ah Luis Diaz in Bayern Munich la filayo in dalab ay soo gudbiso saacadaha soo aadan. Ninkan go-aankiisa waa sidii, ninkan wuxuu rabaa inuu kooxda ka baxo ayuu doonayaa runtii. Marka Bayern Munich dalabkan labada laga sugaya, haddii laga diido plan B waxa uu ah mid oo garab kale oo Fofana la leeyahay, Malick Fofana la leeyahay runtii. Marka laakiin waxaa aad loo hadlayaa mataqaanaa in Luis dalabka Munich kasoo soo diri doonto ee labaad indhaha lagu hayo, haddii Liverpool ay aqbali doonto iyo haddii kale. Waa war serious, ninkaas waa socdaa. Haddii laakiin waxay ku xiran tahay nimankaas hor lacagaha ay keenaan iyo Liverpool sida ay u qanciso. Haddiina qanci waayso Liverpool, ninkan wuu joogaya, meel kaga baxayo. Go-aankooda saas waa sisan u ahaa. Taas waa taa arrinta Gyökeres. Galabta Arteta ayaa shirka jireed soo fariistay, maadaama Arsenal ay safarkeeda duulitaanka Aasiya ay galayso isbuucan. Arteta ayaa ka hadlay arrinta suuqa, waxaana la sheegay Arteta inuu qishay galabta inay weli la seexan doonaan ninka la yidhaahdo Victor Gyökeres. Waxaanu Arteta sheegay ama uu u muuqday ama uu qishay in heshiiskanu uu dhow yahay. Ya mar waxaa laga weydiiyey ciyaaryahanka iyo inuu kula biiriyo safarka ay kula ciyaarayaan Singapore AC Milan Arbacada. Ya ayuu Arteta wuxuu yidhi: "Anuu horta hadda kama hadlayo cayaartooy aan weli kooxda kasoo mid noqon, ya horta kama hadlayo." Ma fahmi kartaa? Ninkan macnaha waa nimankan Lisbon la yihahdo hadda iska xanaaqsan yihiin, hasku taaban buu isleeyahay runtii. Wato xataa Gabriel lahay ninkaas waa nagu fiicnaan, laakiin waa ciyaaryahan ka tirsan bur Lisbon. Wuxuu yidhi ciyaaryahanka hadda anagu nagama tirsana. Midda kale wuxuu yidhi: Waxaan idinku qancinaya," yiri, "waa idinka maantana qaba sawa maxaa ku dhacay Arsenal, Gyökereski ma hayaan aad leedihiin buuri, oo qaylinaysiin buuri, macnaa suuq arrintiisa ka qaylinaysiin buuri. Waar waqti dheer baa suuq ka dhiman buuri, wax badan baanu suuq ka qabsan karnaa buuri, ciyaaryahanno badan baa target inoo buuri, macnaha ya suuqaana anagu si dhow baanu la soconnaa buuri, macnaha oo joogto ah. Marka wuxuu ninka kanuu sheegay ninka 54 goolaliyowga ah walinay suurtagal tahay oo ninka la yidhaahdo Andrea Berta shaqadiisa qabsanayo. Wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsana uu leeyahay Andrea Berta wuxuu shaqadu qabanayo ka qabanayo suuqa. Weli waa goor hore yiri, suuqa xiritaankiisa lamaanu gaarin, ya wax badan baa harsan. Marka Arteta warbaahinta Ingiriiska waxay caawiyaan sheekooyinka ugu dhow, waxay leeyihiin mataqaanaa Arteta wuxuu qishay weli heshiiskan inuu dhacayo oo Gyökeres ay la wareegayaan, wax walwal iyo buuq kama qabo. Wuxuu leeyahay gacalka iska boonidii aan idin sheegaya weeyaan, wataa idin lahaa war ninkan nimankan way qaadanayaan ee idinku baa degdegaya. Gacalka iska booni Arteta leeyahay, ha iska boobina, ninkan wuu imaanaya. Marka wuxuu yidhi weli waqti dheer baa harsan yaa qayb, maxaa noo dejinaysay suuq hadda loo furmay. Xilli dhankan kale haddaan u aadno Chelsea, Renato Veiga uu Atletico Madrid yes yiri uu ku biirayo. Saacada ugu dambeeyey Atletico Madrid laacibkeeda lagu maxaa dhahday Saul ayaa lagu waday inuu ku biiro Turkiga iyo kooxda Trabzonspor, weliba heshiis 4 sano isagoo qalinka ku yacni ku duugaya heshiis la gaaray oo diyaaradii loo buukimay buu ninkan go-aankiisa ka laabtay. Waana arrimo familiaro, waxay leeyihin saacadan Turki ha aadin. Yaa Galatasaray laakiin ayaa ku dhow Napoli inay kala heshiiso iyo Osimhen oo heshiiska Turkiga ugu weyn ah. Ninka xagga lasoo dhaafay wuxuu noqday ajnabiga ugu horreeyay taariikhda season 30 iyo dhowr gool keenay buu ahaa seasonkiisa ugu horreeyay. Still Lookman Inter Milan ayuu isna noqonayaa. Waxaa la sheegayaa in Lookman heshiis ay la gaartay nimanka la yihahdo Nerazzurri ay la gaareen. Marka halka AC Milan ku dhowdo oo iyana sanadka inay tartamaan doonaya kadib seasonka lasoo dhaaf lagu kacay kooxda lagu mudaaharaday Ibrahimovic. Waxaa la yidhi waryaa si sano ka hor boos labaad baan ku dhamaysanay, kii ka horreeyeyna horyaalka dhan baan u qaadnay, see ku dhici karta xagaa in xataa boos Champions League la'aan aanu noqono? Marka Milan inkastoo ragga qaar ay ka baxeen, Modricna waa keeneen, haddana Estupiñán ay doonayaan baa runtii oo u ciyaara kooxda Brighton. Waxaa la sheegay Milan saacad ugu dambeeyay dalab horumarsan inay direen oo Mendes uu ka shaqeynay heshiiska ninkan uu AC Milan ugu imaan lahaa. Ninkan maalin xataa waxaa doondoonaysa kooxda kubadda cagta, waxaa doonayay Manchester United baa doondoonayay. Marka sababta Milan ninkan ay ula wareegayaan wax kale maahano, Theo Hernandez baa ka tagay, waa ninkan nin dambeyd bidix ah. Sidoo kale xataa AC Milan waxay isku dayeysaa inay qaadato Desire Doue walaalkii ninka la yidhaahdo Guéla Doué ay isku dayaan baa le inay gacanta ku dhigaan. Ninkanna waa nin Ciyaara dambeedka midig waayaa AC Milan midix bidix midig bay iska soo dhisayaane. Intaasna waa intaa. Arrinta waxaa la hadlaya Rashford saacad ugu dambeeyay Barcelona ka degay. Saacad ugu dambeeyey waxaa laga hadlayay in waqtiyadanba ninkan uu tijaabada caafimaad ee kooxda uu marayo Barcelona, dukumentiyada wixii dhanba la dhamaystiray. Ninkan amaha uu Barca ugu wareegay, mushaaraadka uu iska dhimay, 300 oo maazaad uu qaadanaya. Waraa falanta 300 ma aada Manchester ka qaadanaysa la waraa lacagta waa iska dhiibtiin la Ingiriiska. Waraa 300 ma dhiibi karne, waxaan yaray baa la mushaaraadka zaidka annaga inaan bixin ay tahay. Hadduu ninkan Barca anfacana 30 milyan bay ku iibsan karaan baa la. Marka tijaabooyinkiisa caafimaad ayuu wataa ley ninkii Rashford ahaa. Weliba wuxuu rabaa macalinka ninkan uu la safro safarka Aasiya Barsha ay baxayso Khamiista ayuu rabaa ninkan Barsha ay ku aadayso Japan iyo South Korea ciyaar kusoo ciyaarayaan. Wuxuu rabaa ninkan in kooxda lasii qabsado ka hor intaan uu baasmin horyaalka ayuu rabaa. Kolley waa arki doonaa Rashford hadduu noqdo ciyaaryahan kale oo wacdareeya kadib markuu Man United ka baxay. Intaanba si kala soo dhaaf aad baa loo hadlayay. Saddexdaa nin aad u wacdareeyeen. Napoli McTominay waaweynku ka noqdayba ya oo waa ninka horyaalka la qaaday. Lukaku waa wacdareeyey isna. Ninkan kale maxaa radayay Braziliankana isna aad u wacdareeyay runtii si kala soo dhaafay markuu amahda ugu ciyaaray Real Betis. Marka waxaa la leeyahay kana ama wacdareeya waa sababtuu Pogba u dhahayay way ka shalay doontaa Man United inay macnaha Rashford siiyaan kooxda kubadda cagta wuri Barcelona. Ya wuxuu leeyahay Man United waxay luminaysaa wuri ciyaaryahan weyn, nasiib dareyna midda u tahay. Xilli Pogba uu sheegay Cusmaan Dembele inuu u socdo ku guuleysiga jaa'isada Ballon d'Or, walow laakiin uu la yaabay markii uu Speed weydiiyey, uu yiri: "Yaa war Ballon d'Or aduna yaa u qalma? Ani Cusmaan baa ila qalmee, adina Cusbiidow maxaad leedahay?" Speed markuu isdhangadhangay wataan ku dhahayo waatuu yiri Lamine Yamal sanadkan u cadcad, sidoo kale waxaa u cadcad buu yiri Dembele iyo Harry Maguire. Ya marka waa nin iska ciyaar ciyaaray, wuxuu iska Maguire xataa iska sheegay macnaha waa nin iska macnaha waa isdhangadhangeynaya macnaha. Marka waa ka ma ilaabi kartid PSG hadda Championska Yurub ah oo koobka Champions ku guuleystay, wax badan bay soo mareen, dhibaato waa lagu maadsaday kooxdan, wax ciyaaryahanno badan bay keeneen. War waxaa jiray season 11 nin ay keeneen baa jiray. Bulfeer waxaan hal mar le la keenay 11 player hal season la keenay. Marka waxaa la yidhi dadaalaa waa gaara, ugu dambeyntii waa gaareen 11 player halkaan mar seasonkan la keenay. Ka warnay Enrique waa yaabi ya ugu dambeyntii jiilkii u kaceen, waana Champions League ku guuleystay, walow inay Chelsea ay ka hoos bixiyeen. Waxaana saa ugu dambeyn la sheegay in ciyaaryahanada Chelsea ka xanaajiyeen markii casho lagu balamiyey madaxda PSG iyo madaxda Chelsea ka hor finalka. Madaxda Chelsea arkeen madaxda PSG iyagoo booteynayo dhahaya: "War seen u dabaaldegnaa, qaabkeen dabaaldega u samaysanaa?" oo ka hadlayaba iyadoon koobka aynan qaadin qaabka u dabaaldegi lahayn. Taas bay u sheegeen ciyaaryahanada. Waxay yidhahdeen meesha waxaan kusoo aragnay madaxda Chelsea, waxay yidhahdeen meesha waxaan kusoo aragnay madaxdii kooxda PSG oo diyaarsanay habka u dabaaldegi lahaayeen. Taasoo ciyaartoyga Chelsea caragelisyaal runtii oo ahayd waxyaabaha motivationka siiyey, dhiirigeliyey inay Champions noqdaan. Xilli Cafu uu qabo Achraf Hakimi in iminku yahay ciyaaryahanka dambeedka midig ugu fiican dunida waqtigan. Yaa ninku waa laga yaaban yahayo yaa watuu maalin dhahay Madrid maxaan samayn karaa uu eegaas ka fasaxay. Xilli Madrid ugu dambeysay ay la gaareen Courtois heshiis 2027, waqtigiisa halkan buu sii wadan doonaayo. Tani markuu biiray kooxda 2018-dii, laba Champions League iyo saddex La Ligue uu la qaaday kooxda ka dhisan Santiago Bernabeu. City waa kaa wiilkan wuxuu ka mid yahay wiilasha xirfadyaga ka soo baxay Mareykanka, saacadaha soo aadan Ingiriiska u imaanaya, City uu la tababaranaya 2007, laakiin kooxda si toos ugu soo biiray. Iminku waa 15 sano jir. Marka waxaa loo arkayaa mustaqbal oo City mustaqbalka ay urursanaysaa. Xilli saacad ugu dambeeyey loo wada hambaleynayay laacibkeeda Haaland oo 5 sano jir noqday. Ma ilaabi karti ninka inuu yahay gool fardhiyo weyn. 29 gool waa ninkii u dhaliyay Salzburg 27 ciyaar. Waa wiligii wuxuu iga yaabsan jiray inuu ahaa ninka kulamada uu ciyaaray goolashiisa, kulamada uu ciyaaray ayaa mararka qaar waxaa ka badan goolashuu dhaliyey. Feeri waqtigan Salzburg 29 gool uu dhaliyay 27 ciyaarood. Dortmund 89 kulan uu ciyaaray, 86 gool uu dhaliyay runtii. Mararka qaarna iska daba dhow yihiin. Man City 124 gool buu dhaliyay 146 ciyaarood. Norway 42 gool buu dhaliyay xulka 43 ciyaarood. Premier League 85 gool uu ka dhaliyay 97 ciyaarood. Bundesliga 62 gool uu ka dhaliyay 67 ciyaarood. Champions League 49 gool uu ka dhaliyay 48 ciyaarood. Waa nin mashiina. Kolley seasonadii ugu dambeysay uu ciyaaray ama saddexdii season Man City uu joogo uu ciyaarina, season kasta wuxuu u dhalinayay 30 gool iyo ka badan. Waana kooxaha qaar waxay ugu baahan Arsenal oo kale inay kaystaan weeryahan weyn, wax kale ma aha. Waa inaad la timaado weeryahan 20 gool iska dhaaf. Man City waxay haystaa 30 dholiyo ka badan haystaa. Waa ninka season kastaba 30 gool iyo ka badan dhalinay weeyaan. Season kasta uu joogo. Feri season tilo uu dhaliyay, season 38 uu dhaliyay, season 34 uu dhaliyay. Haddaadan Arsenal raggaas haysan, ciil kama baxaysid. Ya waa ninka maalin iska fadhiya goolasha kan: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal. 2019-kii sagaal gool ayuu hal maalin dhaliyay runtii ninka kan. Marka hadda waxaa la isweydiinaya, laakiin De Bruyne waa ka tegay meesha, wax madax fudeed ah kolley jirka inkastoo la keenay rag kale, Rea sidii ninkan gool looga caawin lahaa. Ninkaa markuu arki doonaa saddexdii season uu joogay ee De Bruyne isla joogay Man City, abba iska dhaawacan marka qaar, De Bruyne dhaawacnaadee, ninka niida u dhignayd u degnayd De Bruyne maalmuu joogo sasa lagu fardhi jiray goolasha. War saddexdii season ee ninkan Man City ugu horey uu joogay, mid kastaa wuxuu dhaliyay 30 gool ka badane. Bal xagan aragno hadduu 30kii gool gaaray iyo haddii kaleba. Ilaan Kevinkii oo madax fudaadka qabay waa baxay meesha, xoogaa xoogsta isugu soo hartay. Rayan Cherkina waxa weeyaan fursado badan lama siin ciyaarahan, macnaha Man City koobka adduunka ciyaaraysay. Ma arki doona De Bruyne easy man wahayn ya. Kolley waxaa waa kolley ninkaas wuxuu u baahan yahay nin madax u kubad ka caawiya. Haddaa halankaas u jeedid, haddaanu gool helin, haddaanu caawin helin, meeshu ka taagnaanaya iyo cross aanu helin ya. Waxa weeyaan wuxuu ku nool yahay waa crossyadii caawinadu ku nool yahay. De Bruyne waa kaa Napoli ka degay. Lukaku ayuu rabaa wixii intuu ku hayay inuu xagga geeyo uu siiyo. Ninkan goolashii ku hayay seasonka uu qorsheeyey caawin Lukaku inuu siiyo rabaa, halkaas isku arkeen waqtigii Chelsea isugu dambeysay, xulka Belgium way isla yihiin. Marka Kevin ma ilaabi kartid, waa ninka number 11 la siiyey Napoli, number 10na maalin tababarka Napoli loogu dhigay. Dad badan is yiraahdeen, warba Napoli ma ka laabatay go'aankii Maradona ee number 10 meel ay ugu dhigeen sanadii 2000 bay lambarkaas meel u dhigeen number 10, xataa garoonkaas isaga ugu magac dareen. Napoli aad ugu weyn yahay Maradona. Marka Maradona way Kevin De Bruyne loo siiyo mataqaanaa. Marka Maradona ile Napoli macnaha ma laga soo mari karo. Napoli markay ka soo qaadanaysay Barcelona Maradona, yaa waxay ka faa'iidaystay dagaal u dhexeeyay madaxweynihii Barcelona iyo Maradona. Maradona markuu Barcelona joogo wuxuu isu arkayay keli inuu Diego Maradona unba yahay, laakiin markii uu Napoli tagay wax ka badan ciyaaryahan bay u arkeen, aad ay u jeclaayeen. Yaa 2 san uu joogay nimanka Barcelona, labada koob uu qaaday Madrid uu tumay. Xataa isagoo ka hor Ronaldinho, Iniesta, wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyay Barcelona ee Santiago Bernabeu loogu istaagay markuu xataa dardaray goolhayi Madrid uu khaliifay gool ka dhalay. Runtii ninkii ugu horeeyay loogu istaagay buu ahaa garoonka Bernabeu. Laakiin saas ay tahay Barcelona aad umanu qiimeyn baa lagu leeyahay runtii Diego Maradona. Sidoo kale hadda Yamal waa kan Spain iska dhex maraya oo dadkan uga gambinaya oo dadka lagu tilmaamay Spain inuu yahay xogaa horyaalada xogaa yacni dagaalka yar. Laakiin Maradona waxyaabihii kalifay inuu Barca ka baxo waxay ahayd in la haraanti jiray. Waxaa jira nin Bilbao u ciyaari jiray, hal maalina dhowr iyo toban qalad la galaa, ninkii Rose lama siin jiray, lama siinayn. Ninkaas wuxuu ahaa ninkii intuu ninkan dhaawacay waxaa la dhihi jiray, waxaa lagu naanaysi jiray khalaygii kawaanlihii, khalaygii ama kawaanlihii kooxda Bilbao ayaa lagu naanaysi jiray. Nin dilaa buu ahaa. 3 bilood garoonka ka maqnaysay Maradona waqtigiisii kooxda Barcelona. Wuu soo laabtay, isla isagii haddana dil kale maalin la aaday iyadoo final la ciyaarayo, boqorkii Spain ciyaar daawanayo. Bilbao baa ku guuleystay maalinta koobka ya finalkiisa. Ninkan buu ka xanaajiyey oo haddana mar kale uu haraday, war ma adigii mar dhexdaas i dilay ciyaaraha intaa kaaga maqnaba haddana igu sii bilaabaya? Maradona intuu xanaaq xoogaa nin dhiig isceli kara maanu iyo isceli kara maanu hayno, wuxuu bilaabay ninkii inuu feer iyo haraanti la aado iyo ciyaartooyi kale meesha joogay, taasoo keentay marka Barcelona maalintiin wacad ku martay iyo yidhaahdeen ninkan dib dambe kooxda kuma ciyaaray, waana cebey Diego Maradona yidhahdeen, waana cebey yidhahdeen, ma nin feer garoon ku dhex gamaya? Waa sababta ay tahay Rashford kan iyo ciyaaryahanada qaar oo Barcelona inaysan yacni watuu macallin Barcelona waxaa mataqaana wuxuu yidhi haddii wuxuu yidhi go'aan garsoor uu gaaro wax lagama bedeli karay, ka taga. Barca ma ahan koox feer iyo dagaal iyo haraanti lagu gama maaha. Diego Maradona oo loo arkayay GOAT ayaa waxaa la markii uu maalinta garoon ku dhex dagaalamay uu ku haraantamay, maalinta kadib Barca kulanka dib dambe ugumaanu ciyaarin, waa bixi kartaa. Marka Barcelona ma aqbalayso dadka qaar dabeecadooda khalafsan iyo feeran garoon ku dhex gamaa iyo dagaalan ku galaya iyo Diego Maradona dagaalkii feerkaas maalinta garoon ku dhex gamay darteed dib dambe Barcelona ugumaanu ciyaarin. Napoli laga iibiyey. Napoli see ahayd mataqaanaa? Magaalo faqriya yaa dadku ay shiid yihiin, keliya waxay ku degsan jireen kooxdaas unbay waxayd waxa keliya shumaca ka iftiimayay yaa. Laakiin waxaa yaab badneed magaaladii shiidka ahayd ayaa waxaa la keenay shumacii dunida Diego Maradona. Magaaladii dhaqaalaheedii baa kordhay markuu Diego Maradona yimaaday. Argentina ayuu ka caawiyay World Cup, kadibna laba jeer ayuu Serie A siiyey iyo Koob Yurub ayuu siiyey nimanka la yihahdo Napoli. Waa sababta marka Napoli ninkaas ugu wen yahay ee lambarka ritaar ugu dhigeen oo mataqaana yani cidna in ugu qaadeen, xataa De Bruyne loo diiday oo xataa garoonka loogu magac daray. Marka ninkaas waxa weeyaan marka intaa waxaa marayay ninka kaa De Bruyne. Marka way toddobaadkan mar uu ka hadlayay wuxuu yiri mataqaana sharaf bay ahayd buri in tababarka dhexdiisa lagu labisiyo Maradona dharkiisa, sharaf intaas igu filan buu lahaa. Marka Napoli kama kaftamaan Diego Maradona, ninkaas buu ahaa. Barcelona dhan laba season uu joogay, laakiin Napoli waqti uu ku qaatay weliba Serie A oo ahaa horyaalka ugu adag ugu xiisaha badan waqtiga dunida waqtiga kaa ayuu laba jeer Serie A u qaaday kooxda Napoli. Intaas ka badan Napoli waxay yidhahdeen bes.
Marka ninkaas aaday ugu dambeeyaan. Marka waa ka habeenka sidoo kale 2 sano ka hor bay ku beegan tahay markii Messi uu safashadiisa ugu horreey u sameeyey kooxda kubadda cagta Miami. Isla habeenka ugu horreey u imaaday ayuuna waalay daqiiqadii 93aad, garoonka dhan buu kiciyey markuu Bulzion dhaliyay. Runtii ilaa hadda waa ninka kooxda ugu goolasha badan, koobkii ugu horreeyey u qaaday, wax badan ka sameeyey halka kaa. Waana nisiisaga ninka labo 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 laba labaleyda ka bixila ee fadhinaya goolasho. Marka waa ka xilli Cristiano Ronaldo leeyahay, maadaama World Cupka 2030 ay martigelinayaan Portugal, markoodii ugu horeeyey taariikhda ay martigelinayaan, waxaa laga yaabaa Ronaldo inuu tababaraha markaas ka noqdo, ila ma ciyaari karo. 45 sano jir buu noqonayaayo, markaa laga yaabo inuu tababar noqon doono, ma ciyaari karo. Marka wadankiisa markii ugu horreey lagu qaban doono World Cupka 2030-ka, balse wiilkiisa GR markaas 20 sano jir weeyaan, laga yaabee wiil iyo aabihi halkaas inay isku qaban doonaanoo aabbahan uu tababari karo, wiilkan uu ciyaari karo xulka Portugal. Nabadgelyo.